Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaan idin heynaa, isla markaan idiin soo ururinaa. Dadka cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United, qadkeedii dhexe waa la kala kicinaya. Bal qiyaas xiliyaareedka dambe, barteeda Facebook ah mogaanino, descriptionka waad ka heli karaysaa. Aad u mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta United, bal qiyaas adigu qad dhexe oo aad ka heli karaysid, ka waran qad dhexe oo aad ka heli karaysid ninkii ahaa Christian Eriksen iyo weliba ninkii Bruno Fernandes ahaa iyo Dion. Waxaa la dhihi jiray qadka dhexe Fred, McTominay iyo goormaa laga tegey? War waxaa la yidhaahdaa marmarka qaarkii haddii aad go'aan qaadatid waxaad isleedahay waa kuu daranya, laakiin wuu ku fiican yahay. Qadkii dhexe waxay heleen, ka waran kacdoonkooda hadda waxay ku heleen ninka hadda Diono qarka u saaran, Eriksen ay qaateen oo la heshiiyeen iyo Bruno Fernandes. Qadka dhexe miyaa la hor istaagi karaya? Unbelievable. Marka la barbar dhigo sida tartanka xilciyaareedka dambe horyaalka uu noqon doono, sawirkan baa laga sameeyey. Waa sawiro dadka qaarkood waa wax markaasi waxay ka sameeyeen qaab qosol laho cajiibo unbelievable. Sawirkan waxau noqday mid marka aada loo hadalhayo. Waxaa lagu leeyahay PlayStation, saddex canug oo PlayStation ama markaas Sonyga gacan gacmeedka lagu ciyaaro ama ciyaar gacmeedka gacanta ku haysta. Midka dambeeya ee Chelsea weliba markaas United sawirka uu saaran ugumaba jirtaba meesha, muxuu ciyaarayaaba? Labada unbaa ciyaarayo, waa Liverpool iyo Man City iyo Tottenham iyo Arsenal. Waa labada laba iyo labo, afartaabaa markaas horyaal ku tartamaya bay ka dhigan tahay. Laakiin aniga waxaan u malaynayaa kuwanuu taagtaagan Conte inta uu yimaado ka dulqaado. Marka waa sawir ka mid a sawiradii ugu saameynta badnaa ee loo hadalhayay, islamarkaana leeyahay saas baa dhici karaysa Premier League ima Arsenal iyo Tottenham haddaad ku aragtaan ka war iyagoo tartamay dhulkaba ku jiiday. War waxaan dhici karin ma jiraan. Premier League waa wax keliya aan la saadaalin karin. Shabakadda RMC war yaab le bay tiri. War waxay tiri naadi big markaasi oo clubska waaweyn ee Europeanka, shanta horyaale ugu waaweyn, ma jirto ilaa hadda naadi dalab u bandhigtay. Laakiin su-aasha cajiibka waxay tahay, ninkan oo ka mid a yaqaano, miyay macquul kula tahay Man United inuu u tegayo, uu leeyahay waa idinka tegayaa, iyadoo uusan haysanin naadi kale oo markaa u bedesha? Taa miyay macquul too la isweydiinaya? Warkan waa macquul oo ay soo bahaysay shabakadda RMC. Laakiin Ronaldo maanta haddii la yirahdo, waad arkaysaa, naadi diidaysa miyaa jirta? Haddii hadda naadiga ay u ogolaato, lacaga ramsi bay dul saari doontaa, 10 milyan, 5 milyan ayaa laga yaabaa markaas naadiga doonaysa inay ku qaadato. Waana marka dhaqaalo waa ka helaysaa oo lacag waa leeyahay, mise markaas ayaa kordhi karaya. Marka PSG kolley ma garanayo inay qaadan doonto in kale, inkastoo Galtier iyo sheekooyin kale hadda ay markaa la joogaan, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Man United taageerayaashoodu ayaa aad uga carooday tallaabada uu isagu sameeyey ninkii Steven Bergwijn, kaasoo isagu ku doortay inuu isaga tago gebi ahaanba horyaalka waddankaas Ingiriiska. Horyaal waxaa la yidhi Manchester United oo camaaleqaa kusoo dalbatay, adigoo horyaal ka ciyaarayo Tottenham u jooga ayaa diidaysaa miya? Taageerayaasha United meel laga taabto male korkooda waxay dhigayaan. Macnaha wiilkan ayaa Isniintii sheeko soo baxday. Sheekadaas waxay ahayd in uu iska diiday dalab ah in Man United ay soo doonatay ee wiilkan iyada iyo weliba Everton ay ku tartamayeen oo rabeen wiilkan ay qaataan, laakiin maysan dhicin. Xogihii ugu dambe waxay sheegayaan Telegraph ee waddanka Holland ay leedahay ninkan isagu wuxuu aadi doonaa kooxda Ajax Amsterdam. Marka United waxay leeyihiin see wax u wada, macquul maaha, ma adiga maa diidi karayaba United? Ha, marka United waxa aad bay uga caroonayaan tallaabadii wiilkan isagu qaaday iyo weliba waxa uu isagu sameeyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn uga niyad jabay warkii isagu uu shaaciyey goor hore ninkii ahaa Joel Conde. Dabcan ninkan qorshihiisa horta waxa waaye, waad iska taqaanaan caadiyan, miyaha raakid ama biyaha fadhiya in la dhaqaajiyo unbay noqonaysaa. Macnaha tallaabo kooxda kubadda cagta ee markaa Man United iyo weliba markaasi kooxaha u tartamaya Barcelona iyo PSG iyo Chelsea iyo lagu dhaqaajinayo difaacan weyn, inkastoo hadda Chelsea iyo Barcelona ay labada danaadi ugu dhawey tahay, Unitedna goor horeba isaga baxday heshiiska, laakiin lagu dhaqaajinayo ayaa lagu tilmaamaya. Inkastoo taageerayaasha Barcelona aysan ku farxin tallaabada markaasi lagu sheegay, isla markaana in wax heshiisa ilaa hadda wax wadahadal xitaa uusan labada dhinac u soconin marka la eego. Iyaduna waan arki doonaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona maalmaha soo aadan isku day inay samayn doonto, isla markaana wax walba wadda ay qabsan doonaan si loo kala caddeeyana naadigu la dhihi doono. Ma sidaas ba Ama ha lagu kala baxo ama wiilka la keeno. Maalmaha dhowrka ma toddobaad ee soo aadan wadda cad bay qabsan doontaa Conte iyo Barcelona, ama way selayaan ama way kala tegayaan. War ninkii ahaa waxaan ku hayaa Pepe. Pepe markii lagu wareeray 72 milyan isagoo ugu fadhiya Arsenal, wareerka ka haysta wax la soo koobi kara maaha. Madax xanuunkii adduunka halgan bay ugu jirtaa sidii ugu yaraan ay u diri lahayd safkeeda. War $87 milyan buu ugu fadhiyaa ninkan, $100 milyan buu ugu fadhiyaa ninkan. Hadda waxay ku leedahay liiska sidee ani isaga diraa? Ha ma marka qaar baa u kufaysaa moogtaadi. Ewelaan la yaabay markii oo Ayuta u galaa markay tiri Arsenal oo laga ogolaaday oo la yiri saddex markaa haye 3 sano 5 sano ma maqan qayb aa ku bixinaya, qayb qayb aa u bixinaya kulaha daliilina waxbay ogeeda waayahay bay tiri. Marka hadda maan laysay gadan dooni meelada Arsenal. Marka hadda wiilkan si ay ku dirto unbay raadinaysaayo haddiiba xal loo heli karayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ku fakaraysa in Cristiano Ronaldo ay soo qaadato. Warkan shabakada The Athletic waa sheegaysa. Warkan shabakadaha inta badan almost 85% warka ay shaaciyaan sidii bay u dhacaan. Waa laga yaabaa inaysan markaasi qaadan kooxdu, laakiin inay xiiseynayso warku waa ka dhab. Sheekada marka hadda waxaa leeyahay Chelsea ayaa xiiseynaysa. The Athletic maaha warkii ugu horreeyay. Toddobaadkan waa markii labaad ay sheegto markaas in Chelsea ay xiiseynayso wiilka inay qaadato. Shayatiin xumur wax raqba ama rabitaan ma hayso ninkan markaas ay ku dirayaan. Laakiin ninkan shalay waa idin yimid, u dira Champions League ma joogtaan idinku, iska dira. Marka waan arki doonaayo laacibka markaasi laacib sahlan maaha, laacib la fooda warkiisa war la dul saari kara maaha. Marka naadiga kubadda cagta United wiilkan wuxuu doonayaa inuu isaga tago, sababtoo ah uma arkayo tumuuxii markaas isagu lahaa mid la jaan qaadi karaysa. Champions League buu rabaa ninkan. Marka haddaad qaadataan 30-kiisa 25-tiisa gool ma ka weyn doontaa marka lago United oo wax kubad abuura aan joogin ayaa waxaas uu isagu ka dhalinayay. Arturo Vidal dabcan war baan idinkaga haya. Arturo Vidal laacibkan kooxda kubadda cagta ee Flamengo ayuu isagu ku biirayaa markaasi. Waxaa leeyahay sanad iyo bar buu qalinka ugu duugi doonaa. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Inter Milan waa ka tegey, Yurub waa ka dhamaanayaa. Ninka wuxuu doonayaa Coca-Cola ayaa lagu xasuusta, Colo Colo ma ahayd ayaa lagu xasuusta yaraantiisii markii isagu kooxdii uu ka soo baxay. Wuxuu ahaa nin aad u mashaakil badan oo markaasi siiradiisa ama markaasi noloshiisa markaad akhrisid waad la cajabaysaa. Maalintii markuu guriga imanayo sida markaas ugu dagaalamayo bacaadkii iyo laamigiisa ugu ciyaari jirayoo nin aad u rafaad badan, nolol adag kusoo koray buu ahaa. Laakiin qof kastoo nolol adag kusoo koray ayay nolosha aakhirkii markaasi u dhoolla cadaynaysaa. Waaba iska sidaas, nolosha sunnaheeda ayaa sidaasi ah. Ninkii ahaa marka Arturo Vidal toddobaadkan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Flamengo. Haddaba sheekadu waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Inter Milano waxaa aad loo xiiseynayaa wiilka lagu magacaabo Inter Milano waxaa laga xiiseynaya ninka la yidhaahdo Dumfries. Dumfries waad ogtihiin wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee marka Inter Milano. Waxaa xiiseynaysa Man United, macnaha wiilka safkeed buu ka tirsan yahay, laakiin waa laga xiiseynaya wiilka. Man United waa xiiseynayso rabto. Calcio Mercato ayaa sidaas qoraysa. United oo hadda markaasi Dumfries loogu sii dara ka war, oo qadka dhexe aad ku haysatid ninkii Eriksen, oo aad ku haysatid ninkii Dion, oo Bruno aad ku haysatid, weerarka Antony aad ku haysatid, Jadon Sancho aad ku haysatid, difaac dhexe hadda kooxda loo soo wado burburiye kale dee ninkii Teleminister tilmaamayo, Dumfries dambeedkaada midid yahay, maxaa dhiman marka United? Marka bilaash baa loo leeyahay. Marka horyaalka labadan buu ka dhexeyn doonaa, horyaal ka dhexeynaya ma jirto labadan. Tottenham aad arkaysaan, fiiri adiga, Tottenham aad arkaysaan dhibcaha se u qaadan karayaan eeg, ma sahlana. Nadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba sheekada ku saabsan Xakiim Ziyech ayaan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Xakiim sheekadiisu ma sahlana, aad baana ugu dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee markaasi AC Milan iyo weliba sheekada ku saabsan in safka uu isagu aado. Dabcan shir jaraa'id uu isagu qabanaya Pioli ayaa su'aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi Xakiim maxaa ka leedahay? Wuxuu isagu sheegay inta uu dhoolla caddeeyey buu isagu yidhi horta waa laacibka laacib cajiiba, unbelievable waay buu yidhi. Weliba wuxuu sheegay in mustawaha uu ama ku ciyaarayo iyo qaab ciyaareedka kooxdu in badan uu isagu kusoo baxayo. Wuxuu yidhi haddana wadahadalla baa jira labada dhinaca, laakiin ma dhihi karayo waan qaadanaynaa ma qaadanayna, ma dhihi karayo. Marka wuu diiday inuu cadday, laakiin wuxuu muujiyey nidaamka uu ku ciyaarayo ninkan, asluubta kooxda, falsafadiisa in ay ku markaa wanaagsan tahay. Wax badan baana markaasi maalmaha soo aadan kala cadan doona buu leeyahay ninka Stefano Pioli.
Pioli waa taqaanaa, nin sahlan maaha. Haddii aanu ka warranno update-kii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, waxyaabaha ugu muhiimsan daqiiqadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigana laga hadlay waxaa ka mid ah heshiiska nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Eriksen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wax walba lagu heshiiyey, saacadaha soo aadanna wax walba la gabagabayn karayo, sababtoo ah labada dhinac waxay ku heshiiyeen in heshiis ay gaaraan, islamarkaana heshiis afka oo ah 3 sano heshiis ilaa 2025-ka bisha Juun. Nadiga kubadda cagta United hadda waxay sugaysaa in tijaabada caafimaadka wiilkan safkeeda markaas uga gudbo, kadibna markaasi rasmiyan lagu dhawaaqo, nadiga kubadda cagta Unitedna uu ka mid noqdo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan wax walba waa lagu heshiiyey. Warkii ugu warkan markaasi ninkii ugu horreeyay sheegay wuxuu ahaa David Ornstein, oo ka mid ah kuwa loogu kalsoonida badan yahay, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Christian Eriksen way ishelayaan. Goor dhoweydna warkaasi waa la xaqiijiyey, horena waad u ogeedeen, laakiin hadda waxaan dhigi karaynaa almost waa iska gabagabo oo keliya in lagu dhawaaqaba ka harsan oo here we go ayaa leeyahay. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Spurs caawa waxaa la tilmaamaya heshiis inay la gaartay Clement Lenglet. Isaguna heshiiska waa here we go, oo markaa almost waa lasoo gabagabay, labada dhinac way ka heshiiyeen, oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba Barcelona ayaa ka heshiisay. Weliba xitaa Lenglet heshiiska shakhsiga Spurs waa uu ogolaaday. Gabagabadana waxay tahay Lenglet xilaareedka dambe Premier League ayuu ka ciyaari doonaa. Sidaas baana markaasi lagu heshiiyey labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey. Heshiiska wuxuu noqonayaa qaaba maaha heshiiska ma dambeysa markaasi. Ema Paris Saint Germain, Christophe Galtier waa saxiixay waraaqihii contractigii, waa saxiixay oo Camposna markaas aad buu u daneynayay. Almost iyaduna waa soo gabagabooday oo officially keliya Britol ayaa lagu dhawaaqayaa. Marka FC Portona David Carmo iyo permanent deal markaasi kala seexanayaan, Braga ayuu ka imanayaa, xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Sidoo kale Ousmane Dembele, dabcan waxaa la tilmaamayadii Barcelona waxay ku heshiiyeen ilaa 2024-ka. Dabcan wax isbedelay ma jiro, laakiin hadda miiska waxaa saaran in labada dhinac heshiis ay gaaraan, isla markaana ilaa 2024-ka here we go ay noqon karayso. Labada dhinac waxay ku heshiinayaan in ilaa ayuu markaas labadaas sano uu sii joogo, sababtoo ah ilaa heshiis waqti dheer waa lagu heshiin kari waaye. Marka rajadu waxay tahay inuu labadaas sano sii joogo. Labada dhinac way ku faraxsan yihin, laakiin wax heshiisoo rasmi ah way wada gaareen haddana ma jirto baa la tilmaamayaa. Ima Cristiano Ronaldo weli sheekadii waa sidiisii. Bayern Munich ama Chelsea ayaa markaa la tilmaamayaa. Aad baana maalmaha soo aadan ay u kala cadaan doontaa. Weliba xitaa maamulka ugu sarreeya Chelsea ayaa aada u push garaynaya. Todd Boehly ayaa doonaya ama Todd Boehly ayaa doonaya ninkan safkiisa inuu geeyo, oo Chelsea iyo Cristiano ayaa la isku sheegayaa, halka Unitedna wiilkii Lisandro Martinez aqarkay u saaran yihiin inay gabagabeeyaan.